وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون.
Asalaamu calaykum guys, kusoo dhawaada channelka Amiira Almadbakh. Meel walba adduunka ka joogtiin caafimaad ayaan rajeynaa. Jimca mubaarak, jimca kariim ayaan ilaahay aan ku salina xabiibkeeni. Allahuma salli wasalim mubaarak calaa sayidina Maxamed. Saasoo aragteen bakeegaas quruxda badan oo shaxshaxda badan aan soo sameeyey. Marka sidaa u sameynay aan gudagalaynaa. Waana ujeediin, afar xab ukunaa meeshaan ku shiidanayaa. Ukuntana mar walba inii sheegaa, hadday ukuntiin waaweyn tahay saddexa kuu filan ama labo, hadday yaryar zaaid ay tahayna afar. Anina ukunta yareedaa dareemay, afar xab ukuna si fiican u shiidaa. Keegan waxaa waaye markaa si fiican ukuntiisa iskaga shiidid, gacan hataa waa ku samaysan kartaa keegan, laazim ma aha, laakiin howl fududeys ahaan ani waxaa doorbiday inaa makiinada ku shiito. Saasoo aragteenba, afar xab ukuna noogu jirtay aa soo shiidanay, xumbo xumbo fiican markay noo soo yeelatay. Koobkii sokorta haddana kusoo shubnay. Sokorta ma kusoo badanin maanta, bikeriga shaaha sokorta badan u isticmaalaa keega, laakiin maanta waxaan lahaa maanta, laakiin maadaama macmacaan kor uu shubi rabo keega, sokorta waa kusoo yareeyay. Koobka shaaha oo xaafad laga helo xoogaa waa kasoo yareeyay, saasuu ogaada. Haddaa rabtina keega caadi ah cuntiin, koobkaasaa lagu shubtaa. Caanahana sidoo kale waan ii sheegaa mar walba koobka oo shaaha cabirkiisa, wax walba koobka shaaha cabirkiisa ka qaadanaynaa. Sokoraa ku darnay, waxaa ku darnay caano, waxaa kusoo darsanaynaa hal qaando buuxdo baking powder, hal qaando buuxdo waaye, half qaando oo vanilla ama carfisa, qof walba suu yaqaano. Heel haddaa vanilla ku olin aad waxaa ku carfisana wixii ku yaalo, matalan heelaa shiidanay aa ku carfisanay. Kadib waxaa waaye intii haddana si fiican iskugu shiidaynaa inay si fiican isku dhex galaan, khaasatan waliba bakinka ku shubin soo maaha, bakinka inuu si fiican oo u dhex galo si haddana burka aa u shubtid. Burkana please waxaa rajeynaya in aad soo shaqshaqatiin. Burka la iska soo shaqshaqa aada u fiican waayo, takathulaad ama boga yani kuskus markaa yeelanayo. Alcumuum, koobkan saliidana waa aragteen, maanta saliid xataa ma soo badanin. Koobkaas koobka shaaha ah oo guri walba yaalo uu ka yaryahay, saasuu ogaadayaa. Koobka meel walba oo guriga noo yaalo oo shaaha mar walba isticmaalo uu ka yaryahay kaas, wax yar oo badneenaaday. Saliidii soo shubay bis waa wax dhan moo dhino. Waxaa ku shubay aan ku shubaa 2 koob iyo half oo bur ah, igu qaata 2 koob iyo bur half ah. Intaas oo isla naqaanaa min la wadaagayay khaltada muhiimadda ah khasana halahaasay ahayd waa meesha ku shiidanay. 2 koob iyo half oo bur ah oo koobka shaaha oo xaafad walba oo guri Soomaaliyeed laga helayo. Kadibna siiniyadii ama saxankii aa ku shuban lahaay keega waa kaase. Waxaa waaye markaa shubeysid inuu saas jileec u ahaado la rabaa, zaaidna u jilcaneen uuna adkeen. Keega maasha Allah kusoo baxaayo aada u jilcan. Kadib foornadeedana gashanaynaa insha Allah. Kadibna waxaa waaye foornada qof walba foornadiisa ku xirantahay. Foornada waa iisii shidneed, anine howsha markaa bilaabaya foornada waa shitay. Kadibna waa ilaalinay, aad inaa ilaalisaa muhiim ah. Kadibna meeshan waxaa rabaa inaa ku sameysto simiid ama somaliina oo rabo inaa kor ah ugu sharxo. Waa fahamteen oo maleyna, igu qaato hadda kheyr kheyr maqlisiin. Alcumuum, somaliinada markii sideeda biyo waxba lagu taabanin khalalan waa ujeediin, aa la rabaa dabka inaa xoogaa ku guduudino oo kalarkeeda xoogaa haadi dahabi ama oo meel dheer aan ka dhigno, zaaid loo guduudin. Waan kaase intaan ka rabi dabka ogaabina saasaa walwalaaqe. Maasha Allah, carafteeda ku dhahay ma lasoo koobi karo, soo carfeysaa ku dhahay. Alcumuum, kadibna waxaa waaye keegeenii waa noo soo baxay, diyaar garowgiisa ayaan galaynaa. Xaliib mukathaf aa soo qaadanaynaa ama caanaha macaan. Keega waa kaasee sidaas uu soo baxay. Saan sheega marka xaliib mukasafka ku shubanayna insha Allah. Keegan waxaa waa xoogaa wuu soo qaboobay, yani marka isla markaas aa foornada aa kasoo bixiyay ma aha, xoogaha wax yar 5 daqiiqa camal aa soo daboolay oo banaanka ii yaalay. Kadibna waxaa soo qaatay xaliib mukathafkee oo caanaha macaan soo qaatay. Keega hala soo tijaabiyo asxaabe. Ani ahaanteeda horta aad iyo aad iyo aad iyo aad u jeclahay. Marka waxaa jeceshaan waxaa asxaabta dhowdaaga isdhahay, marka soo tijaabiya insha Allah, inaan ka heli doontiin ayaa rajeynaa. Kadib Xaliib mukathafka hadduu kuu oolin xataa caanaha guriga yaalo aa sameysan karta. Aad muhiimadda inaa qoysid waaye, laakiin kana kusii macayaa, ma fahamta? Caanaha oo booraha guriga ku yaal maaragtay ah xoogaa intaa adkeysid kor ugu shubi kartaa, problem malaad. Waxaa waaye hadduu xaliib mukathafka uu oolin, laakiin hadduu xaliib mukathafka yaalana xaliib mukathafka oo aada ugu sii macayahay, ama hadda ada aa sameysanaysid xataa ani. Laakiin midkan mid aan samaysamayn, midka jaa-iska oo diyaarsana oo gasacyada ku jiro maaragteen, kaasuu ahaay isma dhibin, dagoogii ka fudud waa maraa soo dhigtaa xaafadda oo saa camal mustacjil ama waxaa u ahay. Laakiin waxaa ka jeclaa xaliib mukathafka ani aan samaystaa ka jeclaa oo naturalka ah oo gurigii ku samaystay. Natural lama la dhihi kare, kolley waxaa ku jiro caano oo gisaca ku jiro, caanaha gisaca yani wax oo dheed iyo wax le waaye, wax oo dabiici ma aha. Jibnada aa ku sameysanayn iyada naftirkeeda dheeda leedahay, yani wax dabiici dhab meesha ma yaalo. Laakiin wax waxaa kama markaa gacantaada ku sameysid xoogaha waxaa hadaa oo si kale u yahay xataa aad khatar khatar kula noqonaa maaha, laana gacantaada ku samaysatay maogtahay. Wax oo wax sameysnaay aa soo gadatay iyo waxaa gacantaada ku samaysatay isku dhadhan makuu noqonayo. Niyad ahaan waxaa waaye khatar khatar isku maleynaya. Intaasna igu qaada kaftan waaye, laakiin anoo aada uga helay. Alcumuum, please hadaa videoga intaan soo gaartay, like, subscribe, share, commentigana waa dhankaaga. Haddaa rabtiin xalaawiyaadkan camal, maadaama Ramadaan soo dhow yahay, Ilaahay cimri dheeri hanagu gaarsiiyo iyo cibaado suuban, saas ma loo Ilaahay hana gaarsiiyo. Waxaa waaye horta wax walba waxaa kasoo sakeeye Ilaahay hadda noo qadaro Ramadaanka. Macmacaanada ay jeceshihiin soo codsada insha Allah, ama dadka team macmacaan haddaa tihiin Ramadaanka inay cunaan sidaan igu soo gelgeliyo insha Allah channelka. Kadib waa ujeedin, waxaa soo qaatay simiidkiyaa soo qaatay, waa saasa korka ugu shushubay simiid. Keekan waxaa la keekata ramal allah, af Soomaaligeeda ma aqaani. Keekada oo doolshada caraday noqonay, laan ramal cara waaye, doolshada caraday noqonay af Soomaali haddii la fasiro Carabi ahaan, laakiin keekata ramal waaye. Waa kana sidaan quruxdooda noo soo baxd, maasha Allah. Iyada dhan doolshada ku dhadeeday, suuf suuf waa ku dhahay, iyada dhan se ujarjarmaysaa ku dhahay, adaa is jeclaanaysid. Aad iyo aad aa umahadsantahay da videoga ilaa intaa ina soo gaartay oo ilaa intaa soo daawatay. Please waxaa ka codsanaa inaa iga iloobin inaa wax isiisid like. Likes wax badan inoo saacidee, channelkeena kore u qaadee. Sharaf iyo karaamaa leedihiin sida mar walba igu xirantihiin, sida quruxda badan aa comment ugu baxsatiin. Waana sheegay Ramadaana soo dhow, insha Allah Ilaahay hana gaarsiiyo. Haddaa rabtiin xalawiyaad inaan ii sameeyo, dhanka commentiga kusoo qora insha Allah. Anina waxaa rajeynaa inaan iisoo gelin doono xalawiyaadkaa jeclahay, inaa ila jeclaan doontiin. Keegaan waxaa rajeynaa inaad soo barooweyn doontiin, aana ka heli doontiin sida anaa ugu helay. Qurux badan yaa, fiiri quruxdiisa, waxaa kasii daran macaankiisa, maasha Allah, ma laga sheekeyn karo. Aad iyo aad iyo aad aad u macaan wallahi. Insha Allah inaad soo tijaabin doontiin, aana ka heli doontiin ayaa rajeynaa. Waan igu soo celcelinaya waayo keegan anaa aada u jecel, anuu zaaid ii qanciyay. Marka ininkan sida ana aadka uga helay iyo aadka ii qanciyay, ininkan sidoo kale aan rajeynaa insha Allahu tacaala. Please channelka haddaa ka cusubtahay, subscribe, like, share, comment, wax walba waa dhankaaga. Commentiga rabtid soo qor. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.